صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedha Culimada, xalqadiisii 12aad. Daawadayaal, saad caawa aragtaan, waxaa barnaamijkeena marti nagu ah Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo xalaqaadka dabana barnaamijyada qaarkood ku leh. Barnaamijkana caawa inoo noqonaya martidiisa caawa. Doctor, ugu horeyn kusoo dhowo barnaamijka Weedha Culimada.
Waan dhowahay, baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr.
Mowduuceena caawa ama xalqadda caawa ciwaankeedu waxuu noqonayaa ahmiyadda uu caqligu leeyahay iyo sida ay diintu u ilaalisay caqliga qofka bani aadamka ah. Mowduucaasoo faahfaahsan doctoorka ayaynu caawa si fiican uga bogan doonaa. Daawasho wanaagsan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع ku saabsan caqliga, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala ihtimaam badan buu siiyey, siyaabo kala duwan ayuuna u siiyey. Ugu horeyn, sharcigu wuxuu ka yeelay caqliga manaatu takliif, qofka meesha laga takliifiyo ama sababta loo takliifinayo. Waxaynu ognahay xoolaha ma saara iyo bahaa'imta wax takaaliifi ma saara, oo wax la amray iyo wax loo diiday toonna ma saara, oo ehel baanay u ahayn, manaadkii takliifka ayaanay lahayn. Waxaa la mida qofkii waallaa, isaga laftiisu takliif ma saara, sababtoo ah wuxuu waayey manaadkii takliifka ayuu waayey. Walihada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaatha, saddex qalamka takliifka waa laga kor yeelay oo waxba lagama qoro. Saddexdaa maxaa ka mida? Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kii waallaa ilaa uu caqli ka yeelanayo. Idan sharcigu wuxuu ka yeelay manaadka takliifka qofkii caqliga caqli leh ayaa waxa weeye sharcigu takliif saaraa. Ilmihii yaraabaa la mida oo aan caqligiisu taam ahayn, sidaa daraaddeed baa takliif aan la saarin. Wa can isabiyi xataa yabluga baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, aw yakbura, iyo ilmihii yaraa ilaa uu waxa weeye ka weynaado. Idan manaadka iyo meesha layska kalifaa ee bini aadanku waa caqliga. Dhinaca kale, Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in bini aadanka uu karaameeyey oo makhluuqaadka kale uu ka sharfay. Alle wuxuu yihi: walaqad karamnaa bani aadama.
Waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqna tafdiila. Alla wuxuu leeyahay ilmo Nebi Aadam waanu karaamaynay, waxaanu u sahlay bad iyo bariba, ayaanu u fudaydnay inay socon karayaan oo danahooda ay qabsan karayaan oo ismaamuli karayaan. Waxaanu ku irsaaqnay tayibaat iyo waxyaabo wanaagsan oo adduunyadan oo dhan waxaan isku qoofalan waxaa Ilaahay u diyaariyey waa ilmo Nebi Aadan. Markaasaa Alla yidhi wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqna tafdiila. In badan oo aanu abuuray baanu ka fadilnay ilmo Nebi Aadam. Waxyaabaha lagaga fadilay ee ugu muuqashada badanina waa caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Caqligaas ayuu wuxuu ku kala garanayaa wixii xumaa iyo wixii samaa, wuxuu ku kala garanayaa wixii dhibayay iyo wixii aan dhibaynin, wuxuu ku kala garanayaa mustaqbalkiisa wixii uu qabsan lahaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jaanibkaas waxa uu tilmaamay inuu karaameeyey ilmo Nebi Aadan. Waxyaabaha uu ku karaameeyey ugu muuqashada badan ee uu kaga fadilay makhluuqaadka kale waa caqliga weeye. Dhinac kale, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan kitaabka Qur-aanka haddaad eegto waxa uu ka warramay caqliga, siyaabo badan baanu uga warramay. Meelaha weliba kaga warramay waa meelo aad iyo aad u muhim ah oo tusaya muhimadda uu caqligu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu farayay addoomaha inay caqligooda, maskaxdooda furaan oo ay fakaraan oo ay eegaan rusushan iyo ambiyadan iyo waxay ku yeedhayaan iyo masaalixdooda, in badan baa Ilaahay awalam yatafakkaruu, awalam yatafakkaruu fii anfusihim. Waxaa kaloo in badan aayado badan Ilaahay uu ku cabiray lacalahum yacqiluun, liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, lacalakum tatafakkaruun. Kullu haada aayaadkaasoo dhan iyo boosaska ay dhacday marka loo fiirsado, dhammaanteed waxay tilmaamaysaa miisada uu caqligu leeyahay, oo caqligu inuu yahay islaamku uu tarkiisiyey in qofka caqligiisa uu shaqeeyo, inuu fakaro. Wuxuu ku fakarayaa inay noqdaan waxyaabo waaweyn, wuxuu ku fakarayaa ay noqdaan masaalixdiisa aakhiraya adduunba sidii uu qabsan lahaa. Dhinac kale, sharcigu wuxuu tixgeliyey oo aad iyo aad uu u eegay, isagoo ka waramaya caqliga iyo miisadiisa iyo qofka caqligiisa inaan lagu ciyaarin, wuxuu sharcigu reebay qofku inuu taqliidiiso, cid taqliidsado. Taqliidkuna ama kudayashadu waxay cadilaysaa oo fadhiisinaysaa miisadii caqligu uu lahaa. Xayawaanka ama xoolaha ayaa inta mid la kaxeeya iska dabagalaan iyagoo aan garanaynin meesha lagu wado, laakiin insaanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay inuu fakaro, inuu eego, inuu istidlaal sameeyo, inuu qanaaco ku qaato wixii uu qaadanayo. Walihaada baa Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey umamkii hore iska odhan jiray inaa wajadnaa aaba'ana calaa umma, annagu waxaanu ka helay uun diintan waxaanaanu aaminsannahay iyo sanamyadan aan caabudayno waxaanu ka soo gaadhno oo ka soo helay aabbayaashay iyo awoyaashay baanu ka soo helay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu soo diray Nabiyullahi Ibraahim ee uu u soo diray qowmkiisii ee uu u diiday inay cibaadadan iyo dhagxaantan iyo sanamadan ay caabudayan inay ka tagaan, ee uu yihi waxaad caabudaysaan, waxay ugu jawaabeen waxaanu ka soo helay aabbayaashayo ayaa sidan samayn jiray oo dul ictikaafi jiray. Kullu haada waxay tusaysaa islaamku wuxuu ugu talagalay qofka caqligiisa inuu shaqeeyo, in caqligiisa uu ku fahmo sharciga, inuu caqligiisa ku kala garto waxa xun iyo waxa san. Jaanibkaasi waa jaanib. Jaanibka kale, sharcigu wuxuu ishortaagay wax kasta oo caqliga dhaawac u geysanaya, wax kasta oo caqliga dhaawac u geysanaya. Waxa caqliga dhaawac u geysanaya laba qaybood bay u qaybsamaan. Qaybi waa qayb macaasi ah oo caqligii daboolaya, oo caqligii dhaawacaya, oo caqligii ka soo saaraya inuu bahaa'im noqdo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a khamriga ama wax kasta oo caqliga daboolaya sharcigu wuu xarimay, ama ha yaraado ama ha badnaadin. Walihada nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu axaadiis kala duwan kaga digay khamriga iyo cabitaankiisa, waxaana uu tilmaamay Khamriga intiisa ugu yar hadday wax iskaarinaysaa ee qofka sarkhaaminaysa, intiisa ugu yari iyo intiisa ugu badan inay isku xukun tahay. Maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Wuxuu maadaama ay yihiin wax qofka caqligiisii daboolaya, waxa sharcigu uu diiday uu xarimay oo cuquubo weyn uu ka dhaliyey in caqligii lagu ciyaaro. Walihaada baa sharcigu wuxuu tilmaamay qofka khamriga caba in 40 jeedal in lagu dhufto, waana laga kordhin karaa haddii maslaxada loo arko, bal ee waxay gaadhsan tahay haddii uu ku soo celceliyo oo uu ka fuqi waayo in marka dambe in la dilo ayaa sharcigu tilmaamay. Rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waxa uu tilmaamay laa yadkhulu ljannata mudminu khamrin, jannada ma galo mid khamri laasimay oo khamri cabitaankiisa badsaday oo ka fuqi waayey, jannada ma galo. Xadiis kale waxau nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka khamri isagoo cabsan sidaa ku dhinto oo ka toobadkeenin inuu Ilaahay la kulmayo isagoo la darajo ah kii sanamka caabudayey. Waxaasoo dhan waxay tusayaan markaa ilaalin caqliga la ilaalinayo. Waxaa la mid ah khamriga, oo khamri waxaa loogu magacaabay liannahu yukhaamiru alcaqla, caqliguu daboolaya, wax kastoo caqliga daboolaya, ama xashiishad ha noqoto, ama qaad ha noqoto, ama ha noqoto waxyaabahan kala duwan ee caalamka maanta lagu cabo ee darooga ahaan loo isticmaalo. Daroogo oo dhani haba kala cuslaato hana kala dembi badanaatee, dhammaantood waxay soo gudagelayaan axkaamta sharcigu uu u dejiyey cidda caqligooda ku ciyaara. Intaasoo dhan marka waxaa laga faa'iidaysanaya ama laga qaadanaya muhiimadda uu sharcigu siiyey in caqliga laga ilaaliyo wixii dhibaya ee macaasi ah ee dhaawac u geysanaya. Dhinaca kale, waxyaabaha kale caqliga dooriya ama bedela waxaa ka mid a maradu shahawaat, shubuhaat, oo qofkii inuu waxa weye afkaar khaldan iyo waxyaabo khaldan intuu aamino, caqligiisii markaa uu ku ciyaaro, Ilaahay uu garan waayo, Ilaahay uu inkiro, rusushiisa uu inkiro, kutubtiisa uu inkiro, waxyaabo macluum min addiini bidaruura uu inkiro, isagoo waxa weeyaan sababtu ay tahay in caqligii uu ka xanuunsaday oo caqligii cid kale waxa weye kala wareegtay, waxyaabo khaldanna ee lagu shubay. Walihaada baa sharcigu ilaaliyey in qofku uu ka fogaado mawaatin shubuhaat iyo meelaha qofka laga yaabo diintiisa in lagu dhaawacayo iyo munkaraadka lagu hayo, shubuhaadka lagu hayo, waxaasoo dhan inuu ka dheeraado. Ujeeddada looga dheeraynaya waa inaan caqligiisu aanu fasahaadin oo aanu ku fasahaadin maradka loo yaqaano shahawaadka. Isku soo ururiya walaalayaal, sharciga Alle subxaana wa tacaala caqliga ahmiyad fara badan buu siiyey, wuxuuna ahmiyadda u siinayaa kownuhu uu yahay manaadkii takliifka ee rabbigii qofku uu ku garanayey wixii Ilaahay ku waajibiyey uu ugu hoggaansamayey ee uu ku fahmayey ee uu ku garanayey ayaa waxa weye sharcigu. Waana tusaalayaal kooban aynu ka bixinay ahmiyadda sharcigu uu siiyey, maadaama xalqadu iska kooban tahay inahaas ayaan ka.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Doctoorka Allah ka abaalmariyo kelmadda naafica ee inoo jeediyey. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa iska kaashaday fulintiisa mu'asasada Alkaram lidacwati watanmiya iyo bangiga Alamal, Amal Bank, iyo bahda warbaahinta ee kala duwan. Dhowr su-aalood baynu daawadayaal sheekha weydiin doonaa. Sheekh, waxaad tilmaantay in caqliga laga faa'iidaysto, waxaana sheegtay inuu caqligu yahay nimco weyn iyo gallad Alle uu bixiyo. Haddaba qofku sidee buu caqliga uga faa'iidaysan karaa? Maxaa la doonaya inuu qofku inuu kaga faa'iidaysto?
Ugu horeyn qofku waa inuu gartaa horta nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waa marka labaad inuu garto qiimaha caqligu uu leeyahay iyo xadka uu leeyahay. Oo qofku hadduu garan waayo xadka qiimaha uu leeyahay, waxaa laga yaaba ama inuu taraaro oo caqligii meeshii loogu talagalay xuduuddii uu ka tallaabo, ama waxaa dhici karaya inuu ka faa'iidaysan kari waayo. Marka waa inuu gartaa qiimaha caqligu leeyahay, waa inuu gartaa xadka uu leeyahay caqligu, isla markaana caqliga waxyaabaha sifeeya ee kordhiya ee hagaajiya inuu isticmaalo uu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, uu ka mid yahay inuu in badan ku fakaro Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo sida Ilaahay u sakhiray. Qofku hadduu jidhkiisa keliya eego oo uu u fiirsado, waxa weye caqligiisi wuu korayaa, wuxuu garanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu siiyey ee weyn, wuxuu kororsanayaa shukrinaqiisa, wuxuu kororsanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado. Dhinaca kale inuu cilmiga naafica akhriyo, Cilmiga naafica ee inuu akhriyo axaadiista nebiga, aayaadka qur-aanka, culamadii islaamka, salafkii ummadda iyo aqwaashoodii iyo siday diinta u fahmeen, kullu haada waxay keensanaysaa in uu qofku waxa weeye caqligiisa uu koro. Ta kale iyada lafteeda inuu ka faa'iideysto tajaaribta basharka ee cuquusha dhista ee uu qofku adduunyadiisii ku maamulan karo. Dhinacyadaasoo dhan marka laga eego, qofku jawaanib kala duwan ayuu caqligiisa uga faa'iideysan karaa ama uu korin karaa.
Doctor, waxaa jira qof marka hore miirkiisu uu joogay ama caqligiisu uu shaqaynayo caadi ahaa, laga yaabo inuu xumaana qaar samayn jiray, kadibna waxa ku dhacba ku dhacaan inuu qofkaasi inuu hadda u waashay. Bal qofkaa, sheekh, xukunkiisa aakhira muxuu noqon doonaa, maadaama caqligiisii noloshiisa in ka mid ah aanu lahayn?
Qofku haddii uu caqliga waayo, wuxuu ku waayey in aafa samaawiya ay tahay oo min allaahi ay tahay, qofkaas horta mukalaf ma aha. Intii uu caqligiisu joogay wixii uu samayn jiray aakhiro waa loo qabanaya, hadday wanaag ahaayeen iyo hadday xumaan ahaayeen. Laakiin inta junuunka iyo waalidu ay hayso, qofkaasi waa marfuucu lqalam, sidii nabiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshee xagga takaaliiftii sharcigaa ka dhacday, laakiin wuxuu geysto waa loo qabsanaya. Wuxuu geysto oo qofkii waa la hadduu wax burburiyo waa loo qabsanayaa, oo ciddii ehelka u ahayd ayaa laga qaadanaya. Waxa marka damaanka iyo jinaayada iyo waxa ka yimaada waa lagula xisaabtamaya, laakiin wixii baynahu wa bayna Allah caza wajal waa marfuucu lqalam weeye. Muddada uu caafimaadka qabay ee caqligiisu joogay wuxuu la yimidna waa loo qabanaya. Haddii laakiin qofku caqligiisa wuxuu ku tagsiiyey uu yahay wuxuu isagu isu geystay, oo inuu khamri cabay, inuu xashiishad cabay, inuu ku talax tegay, taas waxa weeye dhinacaas wuu kaga dambaabaya. Xilligan uu waalan yahay, caqligiisu tagsan yahay, marfuuculqalamkii buu la mid yahay, laakiin waa aathim oo waa loo qabanaya, sababtoo ah isagaa u geystay naftiisa ama caqligiisa isagaa tagsiiyey oo la yimid wixii lagu tagsiin jiray. Walihaada bay culammadu tilmaamaan rukhaska dadka ka hurda ama ka miyir doorsama, rukhaska la siinayo inaan la siinaynin kii waxa weeye isagu khamriga cabay ee maskaxdiisa tagsiiyey. Marka axkaamtaas fara badan ayaa ku tacalluqda, asalna ay u tahay xaalatu junuunka inaan qofku mukalaf ahayn, aan waxba laga doonayn. Wallahu aclam.
Su-aashani waxay noqonaysaa, doctor, inkastoo mawduuca ay dhinac uga baxsan tahay, haddana dhinacay kasoo hoosgeliso qofka ka shaqaysta khamriga iyo maandooriyaasha guud ahaanba, gaar ahaana khamriga iyo qaadkaba, ka waran haddii uu wixii ka soo galay uu yidhahdo waxaan iskaga bixinayaa zakaatulfidri ama sadaqaan ka bixinayaa ama waxaan ka dhisayaa masaajid, arrinka noocaasa maxay noqon kartaa, sheekh?
Ka ganacsiga, waxyaabaha laga ganacsada horta waa muxaram, walaa yajuusu fi sharci illaah. Maalka ka soo galaana waa suxti, sadaqana kama bixayso, zakana laga aqbali maayo. Laakiin khasab waxaa ku ah inuu maalkaa ka dhex baxo oo uu masaalixda ummadda caamkaa uu ku bixiyo, laakiin wax cibaado uu ku gudanayo iyo sadaqaduu ku bixinayo midna ma jirto. Dhinacaasi waxa weeye waana aathim oo wuu ku dambaabaya. Xagga uu leeyahay haddii lagu bixiyo sadaqa iyo wax la mida, waynu tilmaamnayo kama ansaxayso, oo ina Allah, nebigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan waxaan ahayna ma aqbalo. Sidaa daraaddeed kuma xaji karo, oo maryo uu ku tukado kama soo iibsan karo, oo guri uu masaajid lama gelin karo, oo sadaqad looma bixin karo, oo zake laga bixin kari maayo. Zake marka la leeyahay laga bixin kari maayo, macnaheedu ma aha zakana laguma laha, xoolahagana iska sii wado. Ee waxa waajib ku ah xoolahan inuu ka takhaluso oo masaalixda guud ee aan duurulcibaada iyo meelaha lagu cibaadaysta aan ahayn in lagu bixiyo, sida wadooyinka, jidadka, eeriboodada iyo waxyaabaha la midka ah. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiih, jazaahu Allahu khayran. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad noo dhegeysteen noona daawateen. Daawadayaal, inta waxaanu ku saafmeeraynaa xalqadeenii 12aad ee barnaamijkeena Weedha Culimada. Waa inooyo xalqadan xalqadda xigta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح، الخير يفوح.